Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaar oo ku saabsan amuuraha gobolka ka taagan, gaar ahaana hadalhaynta ka taagan maalgelinta saddex geesoodka ah ee dekadda Berbera oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timi, sheegtayna inaan lagala tashan, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu telefishinka Horn Cable u sheegay in marka horeba aanay meesha oolin Soomaaliya inay tala ku yeelato mashruucaasi, maadaama ay diidan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dhinac oo midnimo sameeyey lixdamaadkii.
Qoladaa Xamar joogtaa waxay diideen in Soomaaliya oo qoladii Talyaaniga goysan jiray iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo si ikhtiyaari ah oo xora wax isku darsaday 1960kii. Horta ereygaasay diidan yihiin oo dafireen. Su-aashu marka waxa weeye, maxoog bay ku qabsadeen Somaliland oo way ka adkaadeen oo waa meel ayagu qabsadeen? Bal sida ay ku diideen in laysu ahaa laba dowladood laysu yimid garan maayo. Waxaan ku weydiiyey, Berbera niman kale annagaa xukuna ma iman karaan? Tala ay ka taliyaan iska daayey, ma iman karaan? Hadday iman karaanna oo cirkeeda iyo baddeeda soo mari karaan ha ka taliyaan. De haddii kale waa niman iska hawaawiye. Iminka dekeda Kismaayo kama hadlo, waxaa joogta Abudabi iyo qoladan Carabtaa joogta Kismaayo, Boosaaso way joogaa, kama hadlo, ma fargeliyade, waayo waxaanu ahay laba dowladood jaaro oo is ixtiraamaan. Ama artaasaan qabo, wixii naga dhexeynaa walaaltinimo ha ahaato.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu ku adkaystay in Somaliland ay hirgelinayso heshiiskaasi ay gashay.
Waa heshiiska waa la gelaya, waanu soconaya, sidaa uu yahay baanu ku dhammaanaya. Dee ama annagaa been sheegay waxba socodsiin kari waaye oo iyagaana qabsan, dee ama ayagunbaa dameer ciiska noqon halkooda ka hadlaaya. Waanu soconaya, ha yimaado dee ninkan u qabsanaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ashkata ay u gudbisay golayaasha caalamka, gaar ahaana Jaamacadda Carabta. Sidaasi awgeed Somaliland sidee bay ula tacaalaysaa arrimahaasi?
Hadday dowladaha u cabteen, anigu dowladaha arrimo waraaqa waanu u qoray, dhammaan intaa ururo caalamiga iyo dowladda waraaqa waanu u qoray. Waxaanu ka hadalnaa annagu xorriyaddeeda iyo deelqaafka ah, annaga oo laba qof wax isku darsaa laba dhinac oo kala baxnay dhinac qura aqoonsadeen inay gardarra inay qalad tuma nagu sheegno dadka. Laba dowlad baan waanu soo nimid, waanu kala baxnay.
Ugu dambeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu telefishinka Horn Cable weydiiyey sababta xilligan Somaliland ay u go'aansatay dib inay u dhigto wadahadalkii qorshaysnaa in Jabuuti ay ku kulmaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Xaaladdan imika taagani mid saamaxaysa ma aha in lagu wada hadlo, oo dee halkaas afka baa kala joogaa, laakiin wada hadalka mar walba bini aadamku wada hadal buu ku dhammaadaa wixiisu. Waa la istilaa, waa buuqistaa dhacaa, hadal buu ku dambeeya. Marka inuu wada hadal iman doono, la wada hadli doono, hal kasta ha gaadhee, waanu waa ogsoonahay, waanu ogolahay. Laakiin waa marka jawigiisu dee u ekaado dad wada hadli karaa. Marar baa jira hadalka aanu furray badde oo dadka isfahmi karinba. Marka maanta hashanka iyaga waa ma jirtay, waa jiraa, maxaan ku wada hadlaaba? Marka ina arkaan inuu jirno oo laba dowladood istaga noqono oo kun iyo kun wada hadlaya la isdhahda, istaadka lagu hadlaya muxuu yahay? Yaa wada hadlaya dee iminka? Ma gobol Somaliland Soomaaliya ka mid ah la hadlaya dowladdiisii? Ma laba dowladood isqabtay baa wada hadlaya? Taaba yaa ka heshiiyey? Dee annagu gobol loogu tegi mayno, qole dowladdooda baraysana ma nihin. Hore laba dowladood oo heshiiyo kala tegay ma wada hadalnaayo, ma wada noolaana, baan u soconnaa. Wixii taa ka hooseeya dee isku daalinba mayno.